Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, ayaa maanta magaalada Nairobi kula kulmay ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka ee dhinaca dimuqraadiyadda iyo xuquuqda aadanaha. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray arrimo badan oo ay ka mid ahaayeen sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kaasi oo haatan u muuqanaya inuu cuuryaamiyey howlaha dowladda rasmiga ah ee ka jirta dalka Soomaaliya, horumarinta xorriyadda saxaafadda iyo qorshaha la doonayo in Soomaaliya ay kaga dhacdo doorasho xor ah sanadka 2016. Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya, Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, oo kulanka kadib la hadlay qaar ka mida warbaahinta Soomaalida, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobada ay kala hadleen mas-uulkan ka socday dowladda Mareykanka.
Maanta waxaan actually halkan kula kulmay under secretary oo qaabilsan arrimahan. Marka waxaan warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka iyo meeshay marayso. Waxaan aad uga warannay dhanka miidiyaha iyo horumarka laga gaaray iyo private mediaha iyo state mediaha intaba shaqada aan la wadno. Waxaan warbixin ka siinay horumarka dalka iyo sida loo xoreynayo Shabaabka ay xoreynayeen looga xoreynaya dalka iyo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ee qeybaha ay ka qaateen. Waxaa kaloo warbixin ka siinay sida loo rajeynaya dalka in 2016 la gaarsiiyo doorashooyin. Waxaan warbixin ka siinay arrimaha yararka waddanka ka jira. Wuxuu runtii aad iyo aad nooga warsaday ama iga warsaday in difference yarka jira madaxda qaranka iyo sidii loo gudbi lahay. Ana warbixinaan ka siiyey, waxayna runtii ay aad iyo aad noogu ammaaneen shaqooyin fara badan oon soo qabanay. Wuxuu kaloo noo ballan qaaday in dowladdiisa wax laala waxay ka qaban karto oo ku saabsan sida madaxda ee arrimaha ay kala duwan yihiin looga gudbi lahay. Annagana kulley warbixin guud waa ka siiyey.
Ku-xigeenka xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa ugu dambeyntii waxa uu sheegay inay muhiim tahay wada shaqeyn dhex marta hogaamiyaasha Soomaalida si looga dhabeeyo yoolka la hiigsanayo.
And finally, very importantly, we talked about how essential it is for Somalia's leaders to work out their differences quickly so that the government of Somalia can concentrate for the next 2 years on the task of rebuilding the country.
Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Nairobi.